Xisbi mucaaradka Wadani ayaa waxa uu xaflad ballaadhan u qabtay qaar ka mid ah muraaqibiinta u matali doona qurba joogta dalkani UK doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka qabsoomaan gudaha Somaliland. Muraaqibiintaasi oo xisbi mucaaradka Wadani ku matali doona goobaha ay codbixintu ka socdaan. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Faysal Miicaad.
Munaasabadan oo ahayd mid ay madaxda xisbiga Wadani ee UK ugu talagaleen ama bixinta muraaqibiinta iyo korjoogayaasha xisbiga ee iyagu xaadirka ka noqon doona goobaha codadka ee doorashada guud ee madaxtinimo ee Somaliland, ayaa madasha dhammaanba waxaa kasoo qayb galay madaxda laamaha kala duwan ee xisbigu ku leeyahay wadankan Britain, iyagoo halkaasna ka cabiray dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin safarkooda ay dhowaan ku tegi doonaan Somaliland. Khudbadihii halkaas laga soo jeediyey oo u badnaa hoga tusaaleyn iyo dardaaran ayaa u dhacay sida tan.
Waddanka waxaynu ka soo gaaraynaa Kulmiye qolada la rabay muraaqibiintiina tegaysaana waxaanu doonaynaa in aa foojignaataan. Waxa weeyaan waddanka waxaa ka dhacay 7daas sannadood wax danguuda oo yaallaa ma jiro. Waxa haddii ay ku soo noqdaan waxa playstationada waynu karaysan doonaa, iskuullada waynu karaysan doonaa, wax kasta oo biyihii iyo wax dee waxa ma jiraan waa ogtiinba. Marka waa inaad hubisaan inaad shaqadiinna qabsataan, inaad foojignaataan, in aad la socotaan.
Waxaan aan u ducaynayaa qolada muraaqibiinta insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay waddankii hooyo nabadan igu geeyo, hawshaa qurux badana qabanaysina Ilaahay guusheedaana siiyo. Waxaan insha Allah ballan inoo ah soo noqodkiina iyo ininkoo guushii huwan iyo ballan inoo ah Bristol inaan ku qabanno xafladda ininkoo ah guusheenni iyo xafladdeena ku qabsan doonaa insha Allah. Bristol baan igu soo dhaweyn doonaa marka dambe.
Oo inay iminka guddida dhalinyarada iyo dhalinyarada kale xisbiga taageera maaha dhalinyaro qabiil ahaan ku taageera xisbiga. Waxa weeyaan dhalinyaro moodifkooda iyo fikirkoodu inuu yahay inay wax ka bedelaan wadanka. Marka taas waxaa ku congratulate garaynaya and thank garaynaya musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxdiisa kale. Aan waxaan oranayaa insha Allah waxaan tegaynaa Hargeysa bisha 2deeda oo 20 dhalinyarada diyaaradda saaran. Insha Allah waa is wada raacaynaa kole inta madaxda kale. Marka waxaan oranayaa dee guusha iyo kursiga noo yaro baneeya. Masalaama.
Waxaan leenahay insha Allah guush way soo dhowdahay, sidaasaan sii wadno muraaqibiinta waddanka u socda. Ilaahay safar fiican nuu geeyo allako nabada dowladda insha Allah soo noqon doonto insha Allah. Guul guul wadan insha Allah.
Somaliland mar bay khalad samaysay 60kii oon tagnay Xamar. Sanad khalad dambe ma awoodi karayna anu saan qabo. Khalad dambe haddaan qalo, berigii hore 60kii dad isjecel baaban u tegnay, sanadkan meela tagaaba ma jirto. Waa nin ka sheekeynaya, nin ka sheekeynaya, waxbaa meel la tegayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa ninka midayn kara bari iyo galbeed inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro baan anu qabaysan.
Saddex xisbi oo tartamaya waddankii ka jira. Siyaasiyiintuna had iyo jeer hadalkoodu marmar wuu leexdaa. Marka waxaa loo baahan yahay in horta guud ahaanba saddexda xisbiba ay dulqaad yeeshaan, dulqaad in la yeesho. Waxaynu ku tartamaynaa waa cod. Dhallinyarta iyo bulshadaan kala jiidanaynaa, dhallinyarta iyo bulshada ayaan kala jiidanaynaa. Marka waa inaan ku dadaallo sidaynu dadkeenna aynu gacanta ku hayno iyo intay naga maqanba u keeni lahayn. Horta Muqdisho in Somaliland ka goodo dadka shacabkaa u codeeyey, taana cidima bedeli karto, Waddanina ma geyn karo, Kulmiyana ma geyn karo, Ucidna ma geyn karo.
Mujaahidkaas waxaan ku leeyahay, hadday og yihiin maanta Somaliland aad ku samaysay, maanta maad joogteen halkaasi iyo taa doonaysid inaad la damacsan tahay. Aad iyo aadna waan uga xumahay inuu intaasoo mujaahidiin ah oo usoo dagaalantay oo dhiiggii usoo hurtay maalintii uu isagu dagaalamayay malaha wuxuu islahaa un Siyaad Bare ka kici aad u ataajirtide, because kumay jirin maskaxdiisa malaha tani oo nin waddanka lexejeclo kale uma u eekayn. Hase ahaatee mujaahidiintaasi Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay.
Cadaawow, raggii wuu tegayaa, dhurwaabaa dhulkan jooga, hadhow buu ciyayaaye, cagta soo fududee. Anu waxaan leeyahay maanta way ka duwantay tii oo dee waqtigaa dhaanka maan anu dhaanka raacin, laakiin anu waxaan leeyahay Somaliland ay Kulmiya wuu tegayaaye, Wadani baa dhulkan jooga. Somaliland wuu midayn gees to gees.
Ee codka soo fududeeya, makhraati baanay ka yihiin Somaliland.
Waar waa laydinka helayaayoo waa ogtihiinoo idinba waa idinkaa xaqiiqsadaye. Marka laydinka helo, sidii Daahir Riyaale uu sida wanaagsan idinku haniyeeyey madaxweynihii hore, idinna u haniyeeya. Inta ka horeysana tartan aan turxaan lahayn aynu gallo, tartan aan turxaan lahayn aynu gallo. Kolley dayn maysaanoo yeeli maysaane, ha ku fogaanina. Ta kale waxaan odhanayaa hal qodob. Waxaan odhanayaa taageerayaasha xisbiga Waddani, waxaan leeyahay Kulmiye waxay doonayaanay ama dhagax tuurkan ay tuurtuurayaan guriga musharaxa madaxweynaha ay u tuurtuurayaan ama hadallada xajiinta le ay u leeyihiin Waddani ha xanaaqabay isleeyihiin oo ha idinku daydaan oo ha idinla tuurtuuraan idinna. Annagu xaasha, guriga Muuse Buuxo tuurtuuri mayno.
Ololaha doorashada iyo tartanka xisbiyada Somaliland ayaa maraya heerkii ugu sarreeyay ee xisbiyadu isku dayayaan inay ku kasbadaan shacabka, iyadoo xisbiga Wadanina uu ka mid yahay xisbiyada ugu waaweyn ee la filayo inuu guulo la taaban karo kasoo hooyo tirada codadka doorashada qabsoomi doonta 13-ka Noofembar sannadan 2017-ka. Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.